Qodobkaa federaal baanu arkaa anugu reegaygii. Isdhexgalba maanaan eegayna, waxaannu eegaynay inaannu kala guranno.
Madaxweynaha waxaan odhan lahaa, mudane madaxweyne, arrinkaa ka fiirso, dib uga noqo. Somaliland hog dambe ha ku ridin baan odhan lahaa.
Halkan aanu ku sugannahay waa suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Haddaba telefishinka Badda Cas ayaa bulshaweynta ku dhaqan magaalada Hargeysa wax ka weydiiyey aragtidooda ku aadan warmurtiyo dhowaan ka soo baxay dalka Jabuuti oo la xidhiidhay shirkii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, gaar ahaan qodobka isku socodka bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Qodobkaa federaal baanu arkaa anugu reegaygii. Waxaana aan leeyahay madaxweynaha qaranka, siyar siyar baa laynoo soo gelaya. Isdhexgalba maanaan eegayna, waxaannu eegaynay inaannu kala guranno. Markaa waxaan leeyahay madaxweynaha, arrinkaa dub uga noqo, kala fiirso. Annagu haddaannu nahay odayaasha waaweyn ee ilaa dawladdii Afweyne soo noolaa, arrinkaa waxaannu u aragnaa mid aan bulshada Somaliland qaban.
Midda kale waxaan odhan lahaa isku socodku waa muhiim, oo waayo dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo caafimaadka intaba waynu ka shaqaynaa. Markaa ma kala go'ayno, Soomaali waynu nahay se, laakiin waxa fiican innagu waxaynu aaminsannahay aynu ku midownay, waxaynu nahay dad barwaaqaysan, dad nabad haysta, dad xasilooniya haysta. Marka anugu waxaan ku baaqayaa Somaliland waa muqadas, gooni iskutaaggeeda Somaliland cidna kama baryayso.
Wallaahi waxaan u arkaa anigu arrintaa Somaliland waxay u tahay ayaan darro weyn. Madaxweynaha waxaan odhan lahaa, mudane madaxweyne, arrinkaa ka fiirso, dib uga noqo. Somaliland hog dambe ha ku ridin baan odhan lahaa.
Wallaahi haddaan ka hadla arrinkaa, marka hore horta isdhexgalka ganacsiga iyo ardayda iyo waxaasi way jira, laakiin waxay nagu dhibaataa tan waxbarashada iyo tan ciyaartooyguba. Waxaan u arkaa inay damage weyn ku tahay Somaliland, waayo waxay doon inay kasbadaan dhallinyarta iyo abwaanada iyo waxaasoo dhan, inay maalgeliyaan si ay u jeclaysiiyaan midnimada.
Saan u arkaa waxa weeye, horta saddex qodob baa meesha laga soo saaray, saa ogtiinba. Saddexdaa qodob kuma jiraan dhalinyarta, ma garanaysaa, siyaasiyiinta, dadka magacyada iyo dadka caanku ah labada wadanba, laakiin waxaa ku jira, ma garanaysaa, isdhexgalkii hore, si hore ganacsatada isku socon jirtay iyo laba qodob oo kale. Labada qodob kale waxay yihiin labadii qodob ee 2015 lagu heshiiyey, hawada iyo, ma garanaysayay, wixii maaliyadadii dibadda laga qaadanayo. Saddexdaa qodob baa horta anigu aan si fiican u akhriyay, saddexdaa qodob baan ka soo baxay. Waxaan kale dadku sheegayaana waa iska propaganda weeyaan.
Waa Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV, gudaha magaalada Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka.